Jahliyadda reer Somaliland ee magaalada Linköping ee lagu magacaabo Somaliland Kulturförening ee gobolka Östergötland ayaa kulan ku qabsatay magaalada Linköping. Kulankan oo lagu soo marti qaaday safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jahliyadda Master Maxamed Aadan iyo ku-xigeenka Master Liibaan Qowdhan iyo xidhiidhiyaha Master Mustafa Nuur iyo weliba guddoomiyaha garabka haweenka Sacaada Maxamuud, iyadoo kulankan lagaga hadlay midnimada dadka reer Somaliland.
Marka waxa weeyaan, haddii dhibaata inagu dhacdo, communitygu waxa weeyaan waa representative, waxa weeyaan waa wax ku matelaya adiga. Marka waxaan rabaa bal inaan communitygu uu noqdo community dee meel faa'iido leh oo aynu ka inaguna ka faa'iidi karno, ummaddiina loo faa'iideyn karo.
Jaaliyaddu waxay kasoo bilaabantay Motala. Haddii ay Motala kasoo bilaabantayna, hadda waa tan Linköping maraysa. Waxaan rajaynaynaa inay Östergötland oo dhan ay gaadho.
Somaliland dhammaan qabiilooyin badan baa dega, qadiyadda Somalilandna u tafaxaydan. Marka waxaa laga hadlayaa sidii gacmaha la isku qabsan lahaa.
Laakiin waxaa kaloo ka caawiyaan inay la xidhiiri karaan hay-adaha badan ee Sweden ka jira oo Somaliland lafteeda ay wax ka tari karaan. Qofku marka hore waa inuu ka faa'iidaystaa halkan uu joogo oo wax ka ahaada. Qofku markuu jaaliyad leeyahay wuu doodi karaa.
Marka mudane safir, jaaliyaddu wax badan bay qabatay oo aanan halkan imika dee aanan soo koobi kareen. Waxay la kulantay xildhibaanada Swedishka oo muddadii 4-tii sano lasoo dhaafay fadhiyay baarlamaanka, Magnus Anderson. Waxaan aan soo dhaweynaa Michael Anderson oo isna nala soo xidhiidhay. Xidhiidh fiican waxaan la leenahay wasaaradda arrimaha dibadda, Sacad Cali Shire. Marka muhiimadeeda igu koowaad aan doonaya heer Linköping inaan gaadhsiiyo, weli dhaqankeenii dalkii ee markay wax dhacaan odaygu intuu go'a qaato waxan baa dhacay kusoo dardaray baynu ku jirnaa. Jaaliyad active aynu leenahay, maalin walba ninku qofku xilku kuma abaadayo, maalinba qof baa haya. Waxaan ku dardaarmayaa in aynu jaaliyaddeena maalgelino.
4-taa milyan iyo 5-taa boqol ee dalkeenii jooga, dhowr iyo soddonkeena kun ee qof ee degan halkan ayaa mas-uuliyad bay la ii dhiibo, lagu ummadaadaa ku matel. Hawsha ay hortaalana waad qiyaasi kartaa maan filayaa. Waxa aan mar walba oo weliba uga mahadnaqaya guddoomiyaha maxaday imaka iyo jaaliyaddan gacanta ii fidisay, waa kula shaqaynaynaa. Waxaan u baahanahay mar walba garab istaagiina, waayo marka aad aniga ay taageertaan, Somaliland ayaad taageeraysaan. Laakiin qof walba markii uu ka tegay meeshii baa laleeyahay, wallahi hebelna wax fiican buu berigii qabtay. Waxaan jeclahay marka xilka layga qaado inaydaan igu odhan Sakariya shaqo fiican buu qabtee, imankaan idin baahanahay caawiyaan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Linköping ee waddanka Sweden.